Ninka u horeeya anaa noqonayo. Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona.
Xiisad colaadeed, dagaallo iyo sidoo kale abaabul ciidan ayaa waxa ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay iskaga caabiyaan islamarkaana ay kaga hortagaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga kula dagaalamay duleedka degmada Rakoraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba xilligan maxaa halkaasi ka soconaya? Muxuu yahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland? Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrintaasi la xiriira ayaan idinka dabageyn doonaa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland waxa uu shaaciyey in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu tartamayo kursiga madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayo in uu u safro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in looga baahan yahay in uusan burburinin nidaamka iyo sidoo kaleeto kala dambeynta ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland, maadaama mustaqbal siyaasadeed oo aada u weyn uusan ka lahayn arinta dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana looga baahan yahay in uu maamulkaasi uu ka dhex baxo iskana casilo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Xogaasi oo dhammaystiran, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo eedeymaha loo jeediyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno gobolka Karkaar, gaar ahaan duleedka degmada lagu magacaabo Rakoraaxo, waxaa weli ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo iyagana ka amar qaato maamul goboleedka Puntland. Dagaallo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona Puntland ciidamadeedu ay khasaare ay gaareen, halka ciidamada kale iyagana ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidaasi si la mid ah iyagana ay markaasi khasaaro ay soo gaareen. Waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi dhinacyadu hub uruursi kala duwan ay halkaasi ka wadaan, dhaqdhaqaaqyo ay soconayaan, islamarkaana ay sor fadhiyaan. Dagaaladii saacadii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay ayaanan wax guulaana laga gaarin. Ciidamada Puntland oo markii hore weeraro dhowr jiha ku qaaday goobtan ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi dib u gurasho ay sameeyeen. Goobtii lagu dagaalamay waxaa weli markaasi ku sugan ciidamadan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana boqolaal askari loo daabulayey gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto halkaas u daabulayay Puntland, iyadoona dooneyso inay gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana halkaasi ku sugan. Xilligan waxay u muuqataa arrintu inaysan ahayn mid sahlan, oo dhinacyadu waxay sidoo kaleeto ay sameynayaan isku dubaridid ciidan, diyaargarow, midba midka kale ayuuna sidoo kaleeto uu doonayaa in uu kaga gacan sarreeyo dagaalka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto xasradda xilligan jirta. Puntland ayaa waxay horay dagaal adag oo ay ula gashay ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugnaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Si awoodda waxay kaga saartay halkaasi, qaarkood waa la qabtay oo xabsiga dhexe magaalada Garowe ayaa loo dhaadhiciyey, halka kuwii kalena markaasi u baxsadeen dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo ay xilligan markaasi ay ku sugan yihiin. Sidaas si la mid ah ciidamadii kale iyagana BSF ahaa oo ku sugnaa Boosaaso waxa ay markaasi ay isku dhiibeen maamul goboleedka Puntland. Hubkii iyo gaadiidkii dagaal ayaa lagala wareegay, iyagana xero gaar ayaana sidoo kaleeto lagu xareeyey, taasoo iyadana ka dhigan in Puntland ay soo afjartay BSF t ku sugnayd gobolka Bari. Hadda waa gobolka Karkaar iyo sidoo kaleeto xiisad culus. Ma adkaan doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kula dagaalamaya maamul goboleedka Puntland, mase waxay noqon doonaan sidii saaxiibadooda oo kale oo iyagana gacanta ayaa lagu soo dhidhigi doonaa, waxaana sidoo kaleeto loo dhaadhicin doonaa xabsiga magaalada Garowe? Waa arrinta Isweydiinta mudan iyo sidoo kaleeto su-aalaha taagan oo iyagana la filayo saacadaha soo aadan inay jawaabtoodu ay markaasi ay soo baxdo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa eedeymo culus waxa uu kala duldhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Nabadoon Xaarin oo ka mid ah odayaasha dhaqanku waxa uu si kulul u eedeeyey misane uu Saciid Cabdilaahi Deni uu ku tilmaamay inuu yahay nin doonayo inuu burburiyo nidaamka dowladnimo ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xaarin ayaan sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu u tartamo kursiga madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan dana badan uusan ka lahayn Puntland, laakiin arrintiisu ay tahay oo keliya mid shakhsiyadeed in uu ka dhex doonayo dadka reer Puntland, islamarkaana qabiil qabiil ayuuna tilmaamay inuu qoortiisa u geliyey dadkii kala duwanaa ee markaasi ka sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Nabadoon Xaarin wuxuu sidoo kaleeto uu shaaciyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in markaasi looga baahan yahay in uu gebi ahaanba markaasi uu faarujiyo Puntland, islamarkaana isaga tago. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in uusan danihiisa gaarka uusan u burburin nidaamka dowladnimo ee Puntland, laakiin ay tahay in uu isaga markaasi isaga tago. Waxa uu shaaciyey Puntland muddo 30 sana inay jirto, dadkeeduna ay horey ugu tashadeen, laakiin hadda shakhsi gaara ayuu tilmaamay in uu yahay midka keliya oo xilligan markaasi burburinaya. Nabadoon Xaarin oo arrintaasi ka hadlayeyna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Xamar ha ku noqon, Xamar ha ku noqon. Haddaad ku noqotid, waxaan isleeyahay ma tidhaahda Alla kaama soo nabad cesho, mase waxaad tidhaahdaa ayuu ina gelin. Waxaan doortay marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonaya Deni hadduu Xamar aado yuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminayaan anaa noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Waxaanan isleeyahay oo dhab ah, haddaad joogtid meeshaada, Soomaaliya waxbay qaybsanaysaa, cid waliba waxay mudan tahay bay helaysaa. Orodka aad Xamar ku ordaysaan oo waxaan munaasib ahayn aad la kulmaysaan maalin walba baa horta arrintaa keenay. Iyo qodobka labaad oo ah Xamar matalaad bay rabtaa, meeshii federaalihi matalaad bay rabtaa, matalaaddii oo dadkii munaasibka ah aadan u dirin. Adiga iyo Cabdiweli arrintaa waa ka siman tihiin, matalaadda munaasibkeedii ma inu dirin. Gaagaab baa inta tegey oo noo yeeray, wuxuu yidhi hal sano markuu jiray, laba hadal baan idiin sheegayaa, Xamar laydinkama rabo. Qodobka labaadna dad idin matalo ma aynu dirsan. Intaasuna yidhi. Idinka labadaa qodob baan idinka tegaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay oo reer Puntland wax badan u sheegay, war Galmudug nabadii heshiisku waa ka dhab. Hadda ka hor baan idhi oo idhi oo idhi ilaa saddex goor waa idhi, war heshiis bay rabaan nimankaasi, waana rabaan, waana ka dhab eh, aynu la shaqayno oo sida ay u rabaan annana aan u rabno. Hadda yaynaan ka soo darin, waagi hore annagaa nabadda raadinaynay. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay Xasan Sanad markuu hayuu idinku bilaabay Mudug hala weeraro. Maalintii dhaweydna waa idin yeeray oo wuxuu yidhi imaada oo dagaalkaa galuu yidhi. Waa addiideen, waa ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay reer Galmudugow, ballansanin, ballansanin. Af Soomaaliga ninkii yaqaan baan rabaa inuu fasiro oo dadka u fasiro, laakiin waxaan leeyahay reer Mudug, reer Galmudugow, ballansanin. Intaasna Galmudug baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xamar. Horta Xamar dagaalkii 91-dii dhacay dagaal khaldan buu ahaa, waxaan munaasib ahayn buu ahaa. Raggii go'aansaday oo Hawiyo hogaaminayay dagaalkaasna ayagu waxbay faa'iideen oo Daarood waa laga adkaaday oo waa la cayrsaday. Carruurta in loo sheegaa la yidhi, waana run bay ahayd oo waana la cayrsaday, waana laka adkaaday. Annaguna waxaan faa'iidnay Daarood weligii isuma hiilina, inaan isu dekanaysannahay waa faa'iidnay, inaan dhul badan haysanana waa faa'iidnay, dhulkayagu istiraatiiji inuu yahana waa faa'iidnay. Annaguna horta intaasaan faa'iidnay. Annagu wixii dhacay iyadoo nala dhaahin, nala dhacay, nala dilay, cidi ka wada hadlin baan waxaan go'aansannay isxasuustaa isma xabaale eh, Soomaalinimo yaan la waayina, Soomaali aan raadino. Nimankii na cayrsaday oo na dhacay oo na laayey oo wax walba nagu sameeyey baan gurigooda u gallay.
Waa idiin nimid, dowlad baan idiin keennay, calankiina waa idiin taagnay. Waxaad noogu beddesheen raadkooda ha la guuriyo, Shabaabna ha la daayo. Maxaa yeelay Xamar afarteeda geesba waa la fadhiyaa, ciidan baa fadhiya. Ciidamada Puntland iyo meesha la yidhaahdo Gade iyo Jubbaland lagu daldalahayo, diyaarad baa lagu mariyo, diyaarad baa lagu korgureeyey, iyo meesha la Baydhabo loo daldalay. Macnaheedu waxaa weeye Shabaabka nooga kiin roon, idinka aan idin khaarijino, cadowgayaga koobaad waa idinka weeye macnaheedu. Ragga Xamar jooga oo magacaas wada la wadaaga, ragga saa yeelaya oo Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo ra-iisul wasaarihii hore ka mid yahay oo imaamku ka mid yahay, ragga ka mid yahay, raalli ahaada. Raggaas waxaad u sheegteen oo idinka diideen baan oggolaysiinaynaaye, raalli ahaada. Hadday oggolaadaanna way isu imaanaynaa, si gobonnimo aan wax u qaybsanaynaa. Hadday diidaanna idinkuna ayaga iska dhiciya, annaguna annaga dhexdeeda isku walaahoobayna. Idinka intaasaan idin leeyahay, raggiinaas diidan arrintaa. Ragga Cali, ninka la yidhaahdo Cali Wanjal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo ragga maaragtay Cali Geedi iyo Casoble iyo ragga meeshaa jooga oo magacaa ku shaqaynayo oo tirada badan oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo odayaal leh, waxaan leeyahay markii hore waxaa idin dhaaftay hadday dhacdadii dhacdo, dagaalkii dhacay, horta inaad ragga ka daba timaadaan oo dadka raali gelisaan oo celisaan baa idin dhaaftay. Markii laydin yimid oo laydiin keenana, walaalka candhuufa hadday gaarto gacantaadu hala jirtaa la yidhi, waxay ahayd inaad naga indha dabuuqsataanoo wax walba noo oggolaataan bay ahayd. Waxaad ku beddesheen hala jaanguuriyo, qabuuraha iyagii baa fagateen.